Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilsalaame dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Team Blue Diamond. Meel kastoo adduunka joogtaan soo dhawaada, welcome. Gacan isku hayntu waa muhiim haddii la gaaro da'da dahabka. Ila gara sheekada, qofkii diido soo arakay adi ya hiighiigan iyo fiiqfiiqan iyo qalqalayl iyo yaa dildilaac iyo jacjac iyo yaa duqnimo abkeedii awoogeed or soo arag. Ma diida haa abaa isku roon.com ya waa la ammaanay. Ma ruqataa layiri gabadha, ma baruqato, juc ma dhahdo. Da-dana waxay tidhahdaa iigu salaan ciddi. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashirka qabyo ahaa qaybtii u dambeysay waa tanaa, sabtiga inoo tahay iyo qaybtiisa kale. Part one saasaa hadda ku haysatiin, part two a aadi doonaa insha Allah. Dhoodhoojinta tin ilaa iyo cirib, inta kalena da waa hayaacdo ya hawsha ay jeceshiin waa taqaaniin maano celcelin.com. Soo dhawaada. Waxaa idin dhahay arrinkii aan beri soo marnay ma soo celinayay, hore uga soconaynaa. Ya waa gaboobe gacal maanka gaaraa, kaftankii iyo hinhinidii wixii waa iska daynaa idin dhahay, qunyar iyo yaa qaabsan. Dee adinka waxay ugu noqoteen laf dhuun gashana ma dhihi kariye, Ilaahayna laf dhuunta nagama geliye. Yaa ila garaa igu noqoteen tiim dhaga adeeg. Marka waxay noqonaysaa dee inaan iska soo celiyo waawa waxaan soo marnay. Kolley soo celimaa waa walaashiin maamadiina ahay, maasha Allah, laakiin ila garo. Soo dhawaada, welcome. Mahmaahda marka Soomaaliya dhahda, ani ma dhihin, warkoodii lee daba socdaa, kheyr Allah siiya. Waxaa la yidhahdaa indhahaagaa Ilaahay idankiisa kuu macalina. Okay, maalin dhowd waa ogadeen daryeelkaanaan tacabnay. Daryeelkaa meel cidlaa ka qaadaa maaha, of course dhowr shilinaa kaa baxayso. So laakiin intay aadahe dhowrka shilin naftaadii aadino markaa adeegatid. Waa arkaya masajaa soo dhigteen qolka ila sheergaree. Intaa miyaa part one? No, inta kale caawi soo gelaysa insha Allah. Weekendka waa laga baxay, kala cararaa imaaday. Mida kale dhoodhoojinta wax maqan iyo wax yaa lasoo galgalay iyo qabtee ceshaa ii dirteen. Sanadkan waxaa dhahdeen Team Blue Diamond da-da dahabka bandar waaye. Marka hee ubaxaan la waraabin ma Nuure dhankii kalean jirino. Dheefta wixii idii soo galay la dega doonta cune caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Waa ogtiina umalaynaa meeshaan wax badanaa soo galay, Allah barakeeyo. Waxaa kamide markii riximka la nadiifiyey, Ilaahay wuxuu naga keenay indhihiina idiin macalina, halkaanaa bataq lagu soo siiyey. Waxaa kamide raadintii ugxaanta iyo wejigii boodboodaya, bataqa hortiina lagu soo siiyey. Way dhacda pregnancy badan oo positive ah, dad ii dhow oo maasha Allah Ilaahay wax siiyey oo iga dheerayn oo ii keenay, laakiin anay ila noqon weysay inaan xoogaa positive pregnancy idin tuso, waayo qaarkiin qalbiga waa qof qalbiga biniaadanka in la ilaaliyo waayo, miskiin waa qarsho waa ilaa waa naga jibinin. Soo dhawaada. Arrinkan waxaa loo tibcay, loo tabcay, loo tibcay laga dheh, loo tabcay dhoodhoojin oo dhan. Waxaa waa dadaal. Qaadadaas kolay ku tahay haddaadan doonin gurigaaga adduunyo imaameyso. Dhaladaas kolay ku tahay haddaadan doonin gurigaaga adduunyo imaameyso. Macaado lahe sideed sagaal saliidoo laysku geeyey, dhir walboo laysku geeyey, wax walboo la cunaa oo la cabaa micnaa lagala leeyahay. Marka dadka aan wax isku ogolayno, xariiraan rabaa waxna dooni maa, ani maa dhahma, Soomaaliya dhahde, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Ama online ku dalbo oo noqo qof casriya, ama dukaamada soo wareego raadi ya magacoodii maamuuskooda. Caawa casharkeedii soo raacina insha Allah. Hadda sir haweenna kayd kama maaranto. Sir haween, sir haween, sir haween kayd kama maaranto, waayo laba waxbay isku qabteen Soomaalidii. Bal dhegeysta, maasha Allah, anigu da waa idin waaniya, qasab idinku malihi. Soomaalida waxay isku qabteen qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Hadda macal qasici hataa waan keenay inaan raadiyo, waa hadda wuu yaalaa. 7 sano 8 sano ka hor idin dhahay gasac adag wax ku rita means waxaad meel dhigataa baad beri u baxsataa biidnillaah. Wax fiican meel dhigto, Ilaahay barya, Ducaysta, naftiina ku kalsoonaada. Okay, arrin yaraa jira, xoogaa yar culays keeni karo, dadka qaarna ku yara adag, to be honest, waa qarashka iyo waqtiga, juhdiga. Dabeecad macaan oo farxaanada haddaadan haysanta, waxba ma daba soco kartid. Wax walbana waxaa rabi lahayd ayagoo hal maalin jug ee animaa dhahee Soomaaliya dhahdee geela gal ee garoorka ka keen, wax la yidhaah ma jirto. Okay, so this weekend intaan la gaarin ama Sabtigii Axadda intaan la gaarin ka hor, haddaa awoodaan waaya, intiina awoodo, Ilaahay bay awood u sugnaatay, daba orada daryeelkii tinta, dhoodhoojinta iisoo dirahe saa u hagaajisateen. Waxaan lacagtaada lee kaa xigta maano, linkigana waa idin horyaalaa insha Allah. Soo ka raali ahaada, waxbaana soo kala dhexgalay, igu qaata qaybti kale waatana. So haddaa bilowda marka, noocyo kala duwanaa loo isticmaalaa, rag iyo dumar waa wada isticmaali karaa, waata ku dul qoran sax. Adeegyo badanna way u fiican tahay. Annagaan xisaabtamine dee cillado badanaa ku dhaco jirka, quruxda iyo hanaanka kaga dhaco. Qof candharay ama qalalay ama qaab daroobay dee hal maalin kuma dhicin, wuxuu waa wax soo jiitamay. Indhahaadaa kuu macalinay tiri Soomaali. Waxa markay kusoo galgalayaan waa arkaynaa, laakiin inaan u kacnaa ka horeysa maano. Haddaa indhaha lee ka fiirino, maxaa talaa? Marka wax badan waa inaa aragtiin insha Allah, indhahaadaa kuu macaline. Okay, haddii loo baahday nafaqeyn ama nourishment, tabar dhaqaale aa haynin, no problem, wixii aa ka gaarta un adiguna iskugu dadaal ama isku ogolo waxaa ka gaartid. Dadku isku level ma waa inaa levelkaaga ninba taagtiisa tallaabsadaa. Marka taagtaada waa inaa ku talagashaa. Haddii aad dhaqaale haysato oodan welina wax qabsanin, arrinkaas waxaa loo yaqaanaa aqool daro. Maaha inuu dhaqaale ku xanibay, ma aha inayna dan jirin, waa laga yaaba inaynan u baahnaynba, laakiin adoo baahan oo rifrifmay, dhaqaalana haysto, waxa kaa xanibay culaysya iska noqon karaan. Adoon isdhehayninba arrinka waa la raadi karaa, waa la daba ordaa, marba waxa u roon wixii cusub caalamkaa jecel way dhici kartaa. Waxaa dhici karta buqaylnimo jirto. I'm so sorry, dad badanaa buqayl leh, shilin dhexda ka duleelo iskuma ongolo, laakiin quruxdii, hanaankii, wixii ah ka daba orodkii waa rabaan. See lagu helaya? Ya waa rabaa, roobaa lagu waayaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa ku faraxsanahay ma dhihi kari, laakiin meeshaan arrinka yaallo ila gara sheekadaya. Waa leexde, dhankii kaftankaa u leexde. Waxaa la yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Marka ila gare ya waa leysitaa waay. Saaxiibtinimo wanaagsan. I love you so much. Cadowga ha u jibinina, cudur iyo cadow Ilaahay nooma jibiyo. Aamiin dhah, aamiin dhah, Ilaahay noo aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan waxaa iskale gabadha Isku Roon oo dhan. Waxaan u malaynayaa muddo aan inta ku oolin inaan bilowdeen qaarkiin Isku Roon. Anigu goorka idinku soo biiray qaarkiin waa ogtiin, 2018, 2017 ma kala hela mida ahayd aan idinku soo biiray. Awalda xoogaa waa isku rooroonaa, qofkaas dabiibka daadaheynayaan ahay, laakiin Isku Roon oo fuul ama ahayn. Dan adduunyaa ceerdeysanaya abbaa lafihii la dhaqaalaystaa raagaa la dhahay ila garo. Midda kale he, haddiiba waxaan ay tahay gacan ku hayn, walaal, waxaan ku sugaynay howlba layskuma darsaday tiri Soomaali. Ya marka halkan udgoonkeeda, dhalaalkeeda, shamshamteeda, shaxshaxdeeda gabadha isku duduwato unbaa fahmi karto. Markaad muddo u sabartana kadib waa kaa ogaada saanaa loo tabci doonaa arrinka wejigana. Yaa gabar jirta waxay tiri Allah hawsha badana abbaay. Markaa biririqleyso, biriririririq sida nalashida aa dhahdid, waa isku bogbogi doontaa. Markaas waxay tiri Allah biririq badaniya dhehno, ma dhehaysid, shibaa leedahay, alxamdulilah leedahay, maasha Allah, horaa usii carare. Marka waxaa la gadgadaa odayada odaahan yaa shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa ay tiri Soomaali, wayna iska baxday. Yeah, I love them, I love them, wallahi, maasha Allah. Hadalka macaantiisa iyo xikmadiisaba dadkii horaa lahaa. Dadkan waa dadkan iska wada qaylina, wada degdegayo. Hal Allaha keeno. Okay. Da' kastoo jirtid, bartaas haddaa ku celcelisid, Ilaahay idankiisa, tabarta waa wax laga shaqaysiiyo. Soo masajada laydhahaayo Waa tabar beelay, waa rifrifmay, da-du waa iga muuqataa, sanadkan waa i dharbaaxday. Dhib ma laha. Indhahaagu waxay arkaan waxoogaa caajis keenay oo culays keenay. U kac. Midda kale, duco badnoo Ilaahay inuu kula heshiisiiyo jirkaaga. Haa, jirkaa kuma cusleeya, tiri Soomaali. Marka meeshii jucjuucu ka jiro, lug waa la dhibaa, gacan waa la dhibaa, madaxa waa la dejiyaa. Bal la xisaabtan, maxay tahay nooga ku haysta? Ma dhanka nafaqada, ma niyad jabaa, ma calool istaagaa, ma infectiona, ma inflammationa? Maxaa qaldan? Ma daciifaa dareente, tabardariyaa dareente? So yes, masajada qaar waxaa kamid a cagaha ay balbalo, wax badan ma taagnaan karo, socodka waa i dhibaa, caloosha waa istaagtaa. Xisaabtan. Mararka qaar waa niyad jab. Quruxda iyo hanaanka markay naga dhunto aada u niyad jabnaa. Marka qaybaha kalena biliis u fariiso. Markay kuu soo galaan, waad aragteen, dhiririg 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 iska soo daba daataan. Ag fariiso, calankaaga kala deg. I don't know meeshaa joogtid. Canada maa joogtaa, New Zealand iyo halkaas iyo Australia maa jirtaa, dhinacyadaas kale Africa maa joogtaa, Yurub maa joogtaa, ya Aasiya maa joogtaa, ma aqaani. Marka adaa garanaya meeshaa joogtid. Adeega markuu kuu soo galo, calankaada ka dhex raadi calamada, insha Allah. Weekendka waxaa laga yaabaa calamo cusub inay nagu soo kordhaan, so get ready ya. Inkastoon dadka inta badan ku riixo calanka Mareykanka, waayo asigu waa Amazon International, dad badanaa u fadhiya calankaas, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, oo guuriyada waxaa ugu fiican midda Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo. Kabacdina hard workaa soo martay ama shaqadii adkeedoo soo martay inaa fahmi kartid oo arki kartid oo isku garowdid. Lacag kastoo kaa baxdo, caafimaadkaagaa ka qaalisan, caafimaadkaagaa ka fiican. Naftaada oo aa ka warqabta oo xaaladeeda aa barato, Ilaahay ugu shukrido, Ilaahay ugu xamdido, wax ka fiican malaha. Iyo adiga oo isfahansan, isku roon inaad tahay, waxbana aad iska daba dhiganaynin intuu Ilaahay kuu qadaro, insha Allah. Kolley waa la noolyahay, waa la cunaa, waa la cabaa, laakiin qaabka loo noolyahaa kala duwan. Lagjarada haddaa ku nasataan, guri gaajo waa laga guuraahaa la dhahay. Guryaha qaarada waa lagu rafaaday, xanuun waxaa lagala kulmay, niyad jab, wax kusoo galaa male, wax kaa baxaa male, waa laga cararay. Ahee, guriga cusub oo la aadana qur-aan iskaga aqriya, waayo ma taqaaniin cideedii kaga horreysay. Dadka qaarkood haddii la doono waa guri laga dhex jiiday, kirada la bixi waayeen, johi jah badanaa guriga ka dhacday. Haddii la doono waa lagu dhex geeriyooda, waa lagu dhex tabcaana, waa lagu dhex xanuunsaday, yaa howlo oo yaa sheekh kitaab gaablo baa ka dhacay. You never know meeshaas wax ka dhacay hortaa. So si fiican guryaha iskaga nadiifiya. Gurigii qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo oo loo aqriyo oo loo sadaqa bixiyana waa lagu baraaraa. Marka guryaha qur-aanka iskaga aqriya. Haddaa shakido oo gurigaa ka shakido, howlo ishaada qabanaynin oo khatar inay ka jirtana, walaal, boorsadaada xirxiro. Weliba haddaad tahay qof kiro la baxo, labadaada shil meel kale la aad intaada guriga kusii naafoobin. Karoor abaay, karoor. Haddaada roori karin oo dan adduunya maanta ay ku badda inaa meeshaas ku xanibnaatana, abaa, Ilaahay talada saaro, Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, welcome. Maxaa keenay inay quruxda ciyo inaga baaba'do? Waa su-aal kaloo muhiima. Ee dumaraana anaga jirkeena waa gacan ku haynaa layiri. Waa jir iska maskiina, waana jir u baahan daryeel joogta ah. Ha iga joojinaa la yiraahdaa. Okay, wax badanaa naga bido, macal sunniyuhu ka mid yihiin, ila garo. Arrinka kale waa farxadda iyo hanaanka. Farxadda iyo hanaanka, farxadda iyo hanaanka naftirkeeda ayaan yaraan baqbaqleynaa, kadibna waxaa waaye culaysaana fuulo. Waxay ku dhacda anigu maaqaano, waana wax laysku cowro. Qosolaan lagula qabinaa layiri, qalbigoo waxyeelaa. Yaa gabar dhaqdhaqleynaysa, biq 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 biq, haddaadan yaa maasha Allah isku dhihin, maalinta dambe adiga waxaa lagu arkaa sida mashiinka guuxayo. Aawo farxaddii? Alle heblaayo farxaanadii ahaan jirta, yaa alle heblaayo qosolkeeda jecla, farxaanadii ahaan jirta. Farxaddii yaa lagaa ag fariisanaya. Quruxley haddaad tahay, maasha Allah, Ilaahay iska kaasiye, nuur minallaahi, dhag isha. Marka wixii aa qarqari kartid qarqari, wixii aan la qari karin oo banaankaas yaalana Allaha xifdiyo. Maxaan kaloo sheegnaa? Wax kaloo sheegna ma laha. Waxaa jirta marmar xaaji maco xataa intii naxaaskaa quruxda idii kugu xishay, quruxda markaa lumisid, xaajiga weji kalooba lasoo baxaabo. Alla maxaa qaldane, xaaji oo lovely igu ahaa qabi jiray, Xaajigaa xuuxa maxaa waaye? Abbaa wixii lagugu bartaa lagaa waaye. Iska soo buuxi adi, fadlan ku shuba waaye. Gacan isku haynta waa muhiim. Xoog furnaan haddii lagaaga fishay ama lagugu xishay oo xooggaagii xoogaa caajis fuula la arkay, walaal, qur-aanaa u baahan tahay. Ila gara sheekada, ila gara sheekada. So waa kaa, aan ducaysano, Ilaahayna wax walboo khayr la daaha inooga qaada, aamiin. Qaybtan special waaye, saaxiib. Tartiibtiina doonta, tartiibtiina fahma, tartiibtiina isku dardarsada. Midda kale, articleadeeda fahma, qoraalkeeda fahma, wixeeda dhan tartiib daba socdaya, insha Allah. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Kaydkaa mar haddaa dhidhimisi, gadaal ha u noqon, waa sii hagaaji kartaa. Qaybo kalaa noo soo socdaan. Waa laga yaabaa priceka maanta isku darkan uu yahay price ka duwan. Price means qiimo. Qiimaha lagu tabcay hadda geedan qiimo ka duwanaata kala imaan karo. Ogaada, gabdho Ilaahay waxsiiyey ama ganacsadayaala ama shaqaysto baa meeshaan fadhiyo. High, high, high qualityna raba dabiibkeena u helaan. So haddaadan heli karin, tartiibtaada tabcano. Yeah, why not? So qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa, insha Allah. Ogow, cidna waxaadan adiga qadar Rabbi u lahayn ama calaf u lahayn ma helaysid. Marka dhuudhuujin wanaagsan ya quruxdaadana waa ilku hayn, waa gacan ku hayn, waa celcelis. Labada shilinoo xoogaa lagu daryeelo quruxda dukaankay taalaaye. Haddaadan heli karina, sabar Allaha ku siiya. Haddaa heli kartid, waxbaa iska daba dhigan. Haddii kale waxbaa dumarka dharbaaxo. Ayey humaagaa na fuulo, caajisaa na fuulo, camuumyaa na fuusho, tintaa naga bido, waa la qaqaloocmaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaane waa cudud cuslaaday, waa cudud cuslaaday." Waa u garaaba dariiqaas markay qaarkood marayaan, hiririg hiririg naftay sidaan humbabog. Aniga goorbaan fashionkan galay? Aniga goormaa cudud cuslaaday? Yaa wallaahi billah, gabadha hadda kor intay xanaaqday waxay tiri, yaa layiri, "Xusulkaaga adoo buurtaaliya Xaaji Macow abartiisoo kale kuu maleeyaa." Yaa waxaa u malaynaa dad badan oo nala jooga Soomaali lahjadeeda hadiina fahmi karin igu qaata. Habartiis hooyadiisoo kalea laga wadaa. Xusulkaaga hadduu buurtaa layiri, hooyadiisoo kale ayuu kuu maleeyaa. Af Soomaaliga meel ka dhaxaa waa kaasaa u malaynayaa. Xusulkaaga haddiis buurto, habartiisoo kaleo kuu mudaa. Iga qaata, soo dhawaada. Hayesaa wax yeesheen waa aragteen maamada noocaan u hadlaysa. Adika isku soo dayseen luuqintaa usoo kala carartaan. Maamo waanoy, ayaantaan adiga maba tihidaa u malaynaa qofka meesha ka hadlaya xeed tahay. Ani le waa saa wax yeesheen la yeelooyaa. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, soo yahoo kaloo kaa dhigaa. Igu qaat, why not? Saa tihiin lee noqdo abay, si kale ma noqonin. Haa, weli Soomaali ahay, laakiin saa tihiin idinka yeelay. Soo dhawaada, welcome. Qofkii ii duceeyey intaa iigu duceysa, Allah kuu labalaabo. Qofkii afkama maroojiye, aday kuu taallaa, afkaaga adaa iskale. Ilaahay waxsan ha ka keeno, aamiin. Bishii barkaysada na soo hayso, kheyrkeeda Allahna siiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Howlihiina meeshaan aa u imaateen waa dhuudhuujin, waa hadal haween. Please, fadlan, waa ku baryaa, waa ku tuugaa, haysdayicin. Haddii kale gidaarkaasaa laga soo go-aa. Meelo aadan isdhihi jirinina way candaraan ama way isku dhexyaacaan baa ina adeer gasacadaha garaacayso korka goosayaa. Hadhow markaa aragtidna waxaa laga yaabaa inaad la qajisho oo tiraahda, "Alla talow, halkaasee loo xalliya arrimeeda? Xaggee laga maraa? Waa maxay daahan lolanayo? Waa maxay waxan?" Gabdho xoola haysta intay carareen qalliin dhab isku soo siiyeen. Qaar waa ku khasaareen, qaarna shaki waswaasay ku nool yihiin. Dabiici waxay ku dhaanta mala abaa. Qof Soomaaliyeed hadda wuxuu yiri, dabiiciga waa lama huraan oo iska jiidaan. Wax walba dabiici isticmaal, insha Allah khasaari meydid. Midda kale, fila kheyr, tabartaadana u fiirso, dhalaalkaaga u fiirso. Aniga maadaama Soomaaliya dhahday, ammaano afkaaga kaagama sokayso. Walaal, waa la soo qaaday, cagaha lama dhigin, kubka lama dhigin, jilbaha lama dhigin, ya boodooyinka lama dhigin, sinaha lama dhigin, calooshii xundhurta lama dhigin, hiriririririg afkaaga dalaq la siiyey. Ammaano afkaaga kaagama sokaysa. Waa is ammaan. Kibir lama rabo, yaa isla weynayo, wax kale ismoodiyo lama rabo. Xoogaa yaroo yaa iska biidha biidha diblaayo Ilaahaa ku doortay adduunka, Ilaahaa ku keena, yaa nasiibaa intaa ku timid, hiblaayo waxbaa soo martay, hiblaayo hard worker baa tahay, maasha Allah, maasha Allah isku dheh. Waa isla fajeclaane. Hadhow waxaa arkaysaa boorso yaroo qatara, kaba yaroo qatara, udgoon yaroo qatara, xino yaroo qatara, yaa saliidaha la garo, yaa sir haween adoo dhuudhuujisana lafahaagaa jeclaane. Why not? Anigu waa kuwaaniya inaa wax qabsato si adaa lagaa rabaa. Waa isfahanamahano nagu kala wadina adeer, waa inoo yata kale insha Allah. Haye, sida hadda aan ahayna waa ku soconaa. Meeqa sanaan soo sabraaye abaay? 10 sano afkeeda qabto oo wax yar ka dhiman tahay yaa aa idiin soo sabraaye. Waa isbedesheen caagag, taasaa loo fadhiyaa. Baraambur xoogaa la boodi waayo. Waxaa la yidhi, war maad boodaan, war maad soo baraamburtaan, haye ma beer geelo dablaga buuxiyaa tihiin? Abaay saa idii fiirinaya, waa daale. Baraambur ma aqaan, laakiin haddaa aqaan waaba kasoo tuuri lahaabe. Kheyr Allahasi gabdhihii iyo baraamburi jira, xoogaa qalbiga ii diirin jira. Jasaakallah, idima ilooba, laabta idinka ogsooni. Saaxiibtinimo wanaagsan heya. Weligaa ma maqashe indhahaada ayaa kuu macalina? Ila gala sheekada. Qaybtan waa qaybtii part one u dambeysay dhuudhuujinta, qurxinta iyo kobcinta hanaanka tinta. Hoosaana u soconayaa, koraa kasoo bilowna, hoosaa u soconaa. Wax badanaa ciirsa doonaa. Abaa dhagdheer oo badiila soo taago. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waay, meel saaxiib waay, meel lagu nastoo la dhagaysto weeyaanin. Maamadan waa maamadaa taqaaneen, waa maamo waana, waa maamadii idinla kaftami jirtay 1970 coorcoor. Waxa kaftankaa soo celiyey eela garadaana dee adinkaa ka mas-uula, adinkaa nila weydiinayaa. Iga qaata amba waa idinku qaatee. Salaamu calaykum, waa inoo inta kale. Goodbye, bye bye, salaamu calaykum.